Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti fayla fiirsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka ganacsiga telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xiliyadan haatan ku barata intiisun ku fiirsataan telefishinka. Barnaamijka intii hawada ka jara maybaa siina dareer sii doonay anoo Faysal Cadow ee maybaana barnaamijka ganacsiga toddobaadkuna ka qaadan doone carwo cusub oo lagu furay magaalada Baydhabo, waana carwadaas oo leera Umu Siham Fashion. Mayba una seenay ama booqnay carwadaas la furay, maybana maamulka carwada una ku weydiinay su'aalo badan oo ka eedan ujeedkiiyo carwada u furan, walyaabo carwada yaala iyo walyaabo kale oo isinku ku bogo doontaan inta una barnaamijka ka jara. Carwada magaaga iyo magaca carwada ka bilaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Firdows Cabdulaahi Maxamuud. Carwadana waa Umu Sihaam Fashion oo ku taala degmada Baydhabo. Markaan aragnay baahida ay qabaan reer Baydhabo ayaan carwadan ku fikirnay inaan furno. Waxaan keenay dhanka shoobinka sida saabuunada, catarada, barfuunada, dhammaan waa kasoo dhisnay. Dhinaca kale ragga iyagoo sportisa, iyagoo maqaara, iyagana waa kasoo dhisnay. Dhinaca ragga oo shaarar iyo finaanado iyo surwaalo iyagana iskugu jirana waa kasoo diyaarinay. Dhanka dumarka iyagana sida cabaayadaha, tarxadaha, kabaha dumarka iyagoo buud, iyagoo furan, boorsooyinka garabka iyagoo gacanta leh, dhammaan iyagana waa kasoo qaadnay Ilaahay daweedna marka.
Kareemiya nooc tira nooc hal xab soo qabo.
Kan waa kareen, sidoo kale isagana kan waa maleyna kareen. Dhammaan kareemadan dhan waa wada softi, waa kareen oo qaboob ah, kuleel wax dhan ma jiraan. Kan asagana waa body lotion, asagana waa saabuunka qabeyska oo body lotion loo isticmaalo waa. Sida kale saabuunadan ee asagana wuxuu wataa saabuuna ku jiro, waa by day waxaa la dhahaa, day by day. Waxaa kaloo kusoo kordhinay sida burushka lagu cadaysto iyagoo ayo kalar ah oo kuwa ugu dambeeyay iyagana waa keenay. Waxaa kaloo keenay barfuuno, durdurinto iyadana waa keenay, iyo cataro iyagana sidoo kale oo meesha ugu dambeeyay ah, sida catarada iyagana waa keenay. Waxaa kaloo keenay aan soo qabanay iyagana waa isagana kii caanada jirka loogu talagalay, isagana waa keenay. Waxaa keenay durdurinto iyagana ayo kalaran ka keenay, ayo nooc waaye durdurintada. Waxaa kaloo keenay barfuunada, ayo nooc waaye iyagana dhammaan waa kasoo dhin. Waxaa kaloo jira barfuuno oo qaali ah sidii CK iyo barfuun 212 isagana la dhaho, dhammaan waa kasoo dhisan. Sida moobeelada iyagana waa kaasa, ayo nooc waaye, niclaha, Nokiga, Tegnaha, Itelka, moobeelada qaaliga sida iPhone-ka dhammaan iyagana waa kasoo wada dhisnay. Waa QS aa la dhahaa moobeelkan, kanna waa Tegno, kanna waa Itel. Moobeelada kale oo qaaliga ah asagana waa A71, waa moobeelada hadda ugu socda iyagana oo qaaliga ah. Waxaa kaloo keenay asagoo 50 ah, A50 asagana waa keenay, A21 asagana waa keenay. Waxaa kaloo keenay moobeelada Nokiga ah oo asagana cusub, hadeertaanaa keenay, iyagana way cusub yihiin. Waxaa keenay kabaha qaaliga ah oo faaney ay ujeediin, ayaan design waaye, waa kabaha hadda iyagana uga qaalisan, waa Talyaani. Inta badan reer Baydhabo Muqdisho ay u adeega tegi jireen ama Nairobi. Wax kasta oo maxaa la dhihi jiray ay wadan kale ama gobol kale u aadaan, waxaan jecelnahay inaan ka xaqatirno baahidoo dhan, aan inta u wada keeno, ama madax ama shicib, waxoo dhan waxaan rabnaa baahidooda inaan kusoo koobno Baydhabo hadduu Ilaahay idmo. Wax kastoo safar u aadi jireen inaan keenno Baydhabo. Waxaan keennay macawiis, waxaa la dhahaa Berbera, waa macawiista hadda ugu qaalisan, Berbera la dhahaa, iyadana waa keennay. Kolley reer Baydhabo inta badan safaray u aadi jireen, hadeertaan Baydhabay ka helayaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan keennay finaanado fashion ah. Waxaa kaloo keenay shaarar qaali ah oo $55 meelahaas la gadaayo iyo kasii badan, iyagana waa keenay.
Uma imaadaan bac, laakiin waa dhar soft ah asagana oo Talyaani ah. Inta badan dharka annaga aan keenayno Muqdisho keli ma aha, sidoo Dabay, Turki, Nairobi dhammaan waa kasoo wada adeegin mooyaane wax hadda Muqdisho le loogu adeegta ma aha. Dharka ragga waxaa kasii mid ah shaararkana ka mid ah, waa liisho, waa Turki. Kan asagana waa sidoo kale, asagana waa wada Turki. Finaanadaha fashionka iyagana waa kuwaas, evala la dhaha, iyagoo furan oo buumada ah, iyagana waa kuwan oo buumooyinka, waa kuwa jilicsanaya. Waxaa kaloo keenay saacado qaali ah, qaarna hadda maadaama ay naga aan gadnay, kuwa kale hadda nooga qaalisan waa kuwana. Waa qaali iyagana saacadahan, waa kasaa, iyagoo dahabi ah, iyagoo cadaan ah, iyagoo madoob ah, dhammaan waa ku wada keenay. Waxaa kaloo ka mid ah earphone, isagana waa keenay. Haye, earphoneka asagana caadiga ah waa kaasa oo birmo ah. Jaajarada iyagana waa keenay jaajarka. Waxaa kaloo keenay waa tie, isagana wixiisa originaalkii waaye. Asoo kalena waa kana tie nooc kalaa, asagana tayley la marayaa. Waxaan oo dhan laba naqshadoo ka kala keenay. Dhanka ragga haddaan usoo laabto, waxaa ka mid ah kabaha, waa Nike, waa meesha hadda ugu dambeysay iyagana la xiiseeyo. Waxaa kaloo ka mid ah kan, asagana waa isla Nike, kabaha sportiska ragga xirtaan. Ayo midab waa nooc kasta aad rabtid ama design kastoo rabtid, dhammaan waa ku wada keenay, waa diyaar iyagana. Waxaa kaloo ka mid ah kan Pumaso. Waxaa ka mid ah kabahan, iyagana waa keenay, wada Nike, ayo nooc waa keenay, iyagoo maqaar ah sidoo kale waa wada keenay. Dhanka dumarka toobabkii iyo kabihii, cabaayadaha openka iyagoo xiran, boorsooyinka dhammaantooda waa wada keenay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo baahi oo meel kale loo aadi lahaa inaan Baydhabo keeno, baahi dambe aysan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamine Shariif Cabdulaahi. Waxaan Baydhabo idinku bulshaweynta reer Baydhabood waxaan idinku baaqayaa in aan idinkugu soo kordhinay carwada Umu Siham Fashion, taasi oo idinka xaqabtiri doonta dharkii noocyadii kala duwanaa aad u aadi jirteen meelaha dalka iyo dibadda. Waxaan idinkula diyaarnahay dad dhammaan bulshadeeda in aan idinkugu baaqo carwada Umu Siham Fashion in ay idinka xaqabtirayso baahida aad u qabtaan wadamada kale in aad ka doonataan, sida dharka dumarka, ragga noocyadiisa kala duwan iyo nooc kabaha dumarka, kuwa fashionka, kuwa kale aad wadamada ka raadsanaysiin dhammaantoodaba. Waxaan kaloo idin haynaa sida cabaayadaha furunka, saakooyinka, toobabka, koorarka dumarka iyo kala noocyada ay kala baxaan. Waxaan kaloo idin haynaa kabaha dumarka oo saddex nooc u kala baxa: kuwa buudka, kuwa taakoodhinka iyo kuwa oo masaayda. Waxaa kaloo idin haynaa gooyada firaashada sida cabaayadaha furanka. Waxaa kaleetoon idin haynaa isheeg boorsooyinka dumarka, ay nooc waxaad nooga baahataan. Waxaan idinkugu soo baaqaynaa dhammaan bulshaweynta reer Baydhabo, kusoo dhawaada gacmo furan macaamiisheena sharafta leh.
Bismillaah, magacaygu waa Firdowsi Cabdulaahi Maxamuud, waa maamulaha carwada Carwo Umu Siham Fashion. Carwada way badan tahay qeybaheeda, inta laguma soo koobi karo, laakiin waxay u kala bixisaa afar qeybood. Afartaas qaybood waxaa ka mid ah dharka ragga. Dharka ragga markuu yahay qeybta koowaad, waxaa loo kala qaadaa levelay kala leeyahay. Waa level 1, level 2, level 3, saasaa loo kala qaadaa. Level 1 markaan ka hadlo, waa dharka qaaliga ah oo tayadiisa ay wanaagsan tahay. Laga yaabo qofka markuu shaarka naga gato ama halkii shaarbo hal sano ama 2 sano wax isbedela inuusan lahayn, oo damaanadeena annaga aan qaadeyno. Waa levelkaas, waa surwaal walaa shaar walaa kabo. Levelka kale markaan qaasho waa middle level, kaasoo ah asagana waa dhar oo asagana dhexdhexaad ah, waa middle level. Midkaasoo asagana basiskiisana uu kala yahay 50 iyo wixii kasoo hooseeya asaga ah, waa levelka middle levelka ah. Kan kale asagana waa mid iska normal ah Oo maxaa la dhihi jiray, waa midka hadda inta badan dadka ay wada qaataan. Dharka kuwa waa horta dharka ragga halahaas u kala baxaa. Waxaa kaloo ku jiro kabo. Kabahaasna waa wada maqaar iyagoo dhan, hadday furan yihiin, hadday suul leeyihiin, hadday buud yihiin, dhammaantooda waa maqaar oo kabo tayadooda la hubo. Dhanka kale waa isla kabihii, haddana waa sports, iyagana waa tayadooda tayo la ogyahay oo maasha Allah oo fashion oo hadda ay socdaan. Waa midkaas, waa levelka koowaad oo ragga. Waxaan u gudbaynaa dharka dumarka. Dharka dumarka isagana sidoo kale loo kala qaadaa. Waxaa ka mid ah sida toobabka, cabaayadaha, iyagoo open ah, iyagoo furan. Waxaa kaloo ku jiro kabaha dumarka oo iyagana buud iyo iyagoo furan iskugu jiraan, iyo kabaha marwooyinka iyagana ay xirtaan. Waxaa kaloo ku jiro boorsooyinka garabka, ama hadday weyn tahay iyo hadday yartahay, iyagana waan kusoo darnay. Waxaa kaloo jiro level 3 markaan u gudbo shoppingka. Shoppingka asagana wuxuu u kala qaadmaa dhowr, wuxuu leeyahay oo baranjuu leeyahay, sida saabuunada, barfuunada qaaliga ah, barfuunada oo midhalka iyagana iska ah. Waxaa kaloo ku jira catarada, waxaa ku jira body wash, shampoo iyadana la dhaho oo jirka iyagana qabeyska ah. Waxaa kaloo ku jiro Colgate-ka ku jiro oo asagana moodalo cusub oo hadeertan soo baxay. Waxaa kaloo ku jira shaambo oo iyagana ayo nooc ah oo xataa tayadeeda kala sareyso, oo iyagana ml-ka xataa ay ku kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa markaan hadda Vaseline camal kaaga soo qabto, wuxuu leeyahay 600 ml iyo 400 ml ilaa 200 ml. Shay kasta halahaasuu ku wataa, isagana waan ka keenay. Waxaa kaloo ku jira dharka sportiska, sida jaakadaha, fanaanadaha oo kuwa dharka hoos looga xirtay iyagoo xaraka ah, waxoo dhan waa ku wada keenay. Waxaa kaloo ku jira levelka afraad, waxaan keenay mobeelo. Waxaa kaloo keenay saacado oo iyagana high ah oo maasha Allah, oo saacadihii loo aadi lahaa Muqdisho ama maxaa la dhihi jira meel kale loo aadi lahaa, iyagana waa keenay. Waxaa kaloo jira kabo iyagana fani la dhaho oo Talyaani ah, iyagana waa keenay. Marka qaybahaasay u kala bixaysaa carwada.
Mayban sheegtay in walyaabo badan carwadan isa gadaasan u qayb sheegto. Marka dharkun iyo alaabtun kale insa sheentan intee hugadan oo dalabaada ka koyna, dalka banaanshiga koyna, Xamara ku sheentan, intaysan ku sheentay?
Dharka waxaan ka kala keenay Muqdisho, sidoo kale waxbaa nooga imaaday. Waxaa kaloo ku jiro Talyaani, aan dhihin Turki qeybaan ka keenay, Nairobi qeybaan ka keenay, qeybna waxaan ku keenay Dubay. Afartaasay u kala baxayaan. Waxaa kaloo ku jiro macawiisyo. Macawiisyadan hadda toos Dubay laga keenaa, meel kale lagama heli karo. Iyagana kuwa Xamar way jiraan, laakiin inta badan xooga waa Turki iyo Dubay iyo Nairobi ay ka kala imaadeen dharka, dalabaadkaasay ku imaadeen.
Eedaa mahadsanta. Sababta carwadan isan furtan meeta?
Sababta carwadan u furnay waa baahi ka jirta Baydhabo, taasoo ah qofka waxaa laga yaabaa inuu labisto, aan aragno in ay shaygu u baahan yahay inuu Baydhabo inuu ku gato rabo, markuu tago ma haysto. Waxaa laga yaabaa inuu asa safar markuu aado uu dib Xamar aaga soo adeegto, ama Nairobi markuu qofku baxo inuu dib uga soo adeegto. Markaan arkay baahida ka jirta Baydhabo iyo bulshada weyn oo Baydhabo aan fiirinay darteeda, aan ugu kalif inaan carwo u furno lagana heli karo wax kasto iyaga u baahan yihiin.
Dadka qaar ayaa isweydiiya carwadan korhaan ku aragay, laakiin maba aad tilmaantida carwadan inta ka Baydhabo inta horyaal.
Carwada waxay ku taalaa wadada dheer oo aadeyso, maxaa la dhihi jiray, madaxtooyada, sida buundada Isha. Maanta meesha ugu caansan waa buundada Isha, wadada ku aadan Caalam Center ay ku dhegan tahay, waa dalcadda. Hadaa mar hadhaa dalcadda Caalam Center waa qofku wuu keeni karaa. Waxaa kaloo wato page ay leedahay, waxay leedahay WhatsApp ay leedahay, kulley way arki karaa, iyagana boorkan wuu ku dhegan yahay.
Ayadaa mahadsanta. Isin haan maadaama maamulkii carwadan iseetiin isletiina walaahi kordhiideen bulshada, walaahi kordhiideen isletiina?
Si fiican haa, waa aragnay dad noo mahad celinayo iyagoo wax naga gadanayanoo siilay. Wallaahina maasha Allah waa naga soo dhisteen, anagoo qabno lacagtii inaan wax gadano aan rabno, aana wixii aan helin, maadaama aa wada keenteen waa ku mahadsantihiin dadna dhahay waa aragna oo bulshada ka mid ah reer Baydhabo.
Maadaama carwadan carwo weyn iyo ataa jaraana shaqaalo ku shaqeeya oo aan tababaran oo carbisan sida lama macaamila dadka walgada oo aan macaamiil qeybasho shal duwan?
Way jiraan haa, rag iyo dumar ay iskugu jiraan. Markaan hadda aniga aan ahay maamulka carwada, waxaa jiro dad ani aan tababaray iyo qof kale tababaray way jiraan, Training la siiyey intaan carwada la furina la tababaray, training la siiyey. Rag iyo dumar way iskugu jiraan. Wixii rag ah waxaa soo dhaweynaya ragga, wixii dumar ahna dumaraa soo dhaweeya. Inkastoo aniga uu dhexeeyo aniga qof kale waa u wada dhexeynaa dhammaanteen.
Dad mayba carwada aragahayo dumar inta ku shaqeyn, haddana maamulkii mas'uuliyadda dumar iyo dumarka ama raabto kale ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed oo dhinaca ganacsiga dhaleeyeedii aan ka liidan, may ka dhiirigeliyaasa?
Waxaan ku dhiirigelinaa dadka waxay dhahaan gabar wax barato waa bulsho wax baratay. Ma aha inay wax qorto wax akhriso way leedahay, laakiin qofka maanta wuxuu aaminsan yahay marba hadday gabar tahay inuu howl kasta ay qaban karto. Hadday ganacsi la dhaho, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ganacsiga waa Ilaaha barakeeyey waana barakeysan yahay. Marka waxaa la rabaa ganacsiga mar haddaama aa bilaawdid inuu ku bada karo. Waxaana ka mid ah maamooyinka maanta way jiraan, hadday gabar tahay hadday maamo tahay way shaqaysan kartaa, waxna way qabsan kartaa. Kuwa waxaa jiro aqoontooda iska normal ay tahay, maanta hadday meel furtaan Ilaaha u barakeeyey wayna soconaysaa. Kulley waxaan dhihi lahaa guriga fadhigiisa waxaa ka fiican in la shaqaysto, waxna la qabsado. Intaasaan dhihi lahaa.
Ganacsiga kan maanka baaqaatad badan ee jeel hami leh iyona intii furdaan ganacsida nooca camal oo ku nool gudaha Baydhabo, dumar haade ma magal haade, iyona may kala dhiirigeliyaasa?
Waxaan ku dhiirigelinaa inay hamiga iyaga ay leeyihiin ay gaaraan. Wax kasta waa niyad. Mar haddaa ku himinaysid inaad wax qabsatid, waxaa aaminsanahay inaad wax qabsan kartid. Marka waxaan leeyahay ciddii jecel inay ganacsi furto, ama carwo ha noqoto ama dhan kale ha noqoto, waxaan leeyahay hadafkaaga gaar. Wax alle waxaa rabtidna insha Allah Ilaahay waa kugu garab galaya. Ganacsiga Baydhabo hala badiyo, baahiyada Baydhabona hala soo qabtiro. Intaasaan kula talinaya.
Isin haan markuu rajada isin ganacsiga ku letiin maadaama carwo furteena dadaal iyo juhdi iyo waqtiyaa gelideen, rajadin maata ama fadaasan ganacsiga heer ilaa inta isu dara?
Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxayna waa iska bilow, bilowna waa taqaanaa, laakiin hadafka iyo rajada annaga aan leenahay waxaa waaye insha Allah dhan kasta oo maanta ganacsi ka jiro inaan keenno carwadan oona ka dhiirigelino u baahanahay bulshada.
Guud ahaan fiirsadeen taasi ha gabagabeeyana barnaamijka ganacsiga telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna toddobaadkan ka qaadana carwada Umu Siham Fashion. Maybana barnaamijka sigaar unan ka wareysadaan waana warbixin badan ka saabsan carwadan cusub ee la furay Umu Fashion ku weydiinaya maamulka carwada Farduusa Cabdulaahi. Maybaasin ku tabaane sidaas iyo nabadgelyo intii barnaamijkan haata unu kulmaana misdhaafna amaana Allah.